Waxaa laga wariyey Sid Cali oo ka mid ahayd, yani xikamtiisii waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: min sacaadati almar'i an takuna zawjatuhu muwaafiqa wa ikhwaanuhu saalixiina wa awlaaduhu abraar wa razaqahu fii baladihi wa risquhu fii baladihi aladii huwa fiih. Qofka liibaantiisa waxaa ka mid a, sacaadadiisa uu Ilaahay siiye waxaa ka mid ah xaaskiisu inay noqoto mid baari oo muwaafiqo ahoo wax alla wuxuu asaga rabo un ku waafaqayso oon ka hor imaanayn. Zawja muwaafiqa waa zawja saalixa. Zawja saalixa nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay uu siiyey: in nadara ilayha saratu, wain amaraha adaacatu, wain qaama canha xafidat nafsaha wamaala. Zawjada saalixada taa way. Hadduu fiiriyo ninka wuu ku farxayaa xaaskiisa, waa inay farax geliso. Ma aha inay dadka ugu qurux badan tahay, laakiin qof la arkaba dee agtiisa waxbaa ka qurux badan. Qof la arka dooq buu leey, soo ma? Asagu markuu fiiriyo wuu ku qancaya, alxamdulilah, Ilaahay baa ku siiyey buu leeyahay. In nadara ilayha saratu wa in amarahaa adaacatu. Hadduu amro uu yidhahdo sidaa iyo saa yeelna, way adeecaysaa. Waxa hadday iyadu necab tahay xataa asaga dartii bay u yeelaysaa. Waa zawja saalixade. Waxay ogaanaysaa waajibka Ilaahay uu saaray inuu yahay, bay og tahay inay zawjkeeda adeecdo oo ay waafaqdo. Wain qaaba canhaa, hadduu maqan yahaa safaru aadana, xafidat nafsaha wa maala, nafteeda iyo maalkiisaba wuu u aaminayaa, shaki ooma qabo, way xifdinaysaa. Zawja saalixa taas wey. Marka qofkii Ilaahay siiyo wuu liibaanay. Min sacaadati lmar'i an takuuna zawjatuhu muwaafiqa, zawjadiisu waa mid waafaqsan oon khilaafaynin, wa ikhwaanuhu saalixiin, dadka asxaabtiisa ana saaxiibadii ana waa dad wanaagsan oo ehlu daaca, wa awlaaduhu abraaran, ilmihiisuna waa abraar, baariyaal wey. Wax ka hor imaanayo oo waalidkii fikir iyo dhibaato ku ridayo maaha, way ka dambeeyaan, way ka dambeeyaan. Nabiyullaahi Ciise ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: allaahuma inii acuudu bika min imra'atin tushiibunii qabla almashiiba. Ilaahayo, waxaan kaa magangelayaa islaan ciro iga keento intaana waqtiga cirada gaara, fikir igu disho. Ya kuwa qaarkood fikir bay. Marxaba. Waxyaalaha dadku durba yani ula duqoobo waxaa ka mid a fikirka farada badan. Waktiga hore iyo hadda inuu dadku isku mid ay Soomaali dunyada fikirka iyo dhibaatada farada ka badan ya. Marka dadka qaarkiid de waxay leeyihiin stress iyo waxbaa ku dhacay oo isla hadlaya. Waxa keenaya soo fikirka ma haddii xaaskii halkaa u socoto